Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka ee Salmaan Khan cabsiya loo shiday kadib markii maxkamadda ay sii deysay qaar ka mid ah dadkii loo haystay inay ka dambeeyeen gurigii Salmaan Khan xabadaha lagu furay iyo kiis dil iyo howlahaas loo haysto oo dabcan niman halis oo dhan ninka gangsterka caanka Lawrence Bishnoi la shaqeeyaan. Maxkamadda way sii deysay, waxay dhaheen cadeymo dhamaystirna lagu waayey. Laba qofooda la sii daaya. Hadda waa niman la dhahay Salmaan Khan halis ku yihiin, dilay ku lug leeyihiin, howlahooda baaritaana socda, maxkamadii la geeyey. Qaarkood waa lahayn, laakiin laba ka mid maxkamadda waxay dhahday cadeymo dhamaystiran ma hayna, lama sii hayn karo, hala sii daayo. Marka waxaa laleeyahay haatan Salmaan Khan waa inuu securitykiisa adkeeyaa, mar kastaba wuu adkeeyaa, laakiin hadda waxaa lahay alert waa inuu galaa, sababtoo weli kiiskii Bishnoi oo saaxiibkiis Baba Siddique uu dilay raggii usoo adeegsadaa joogaan. Qaar ka midna waa lahayaa, qaarna waa lasii daaya. Marka waxaa isleeyahay sheekadan dowladda Hindiyaaba dabcan gadaal ka riixaysa, sababta ee waay ee u dhaceysaa niman la leeyahay kiis halis ay ku lug lahaayeen maxkamadda usii deysay. Bombay High Court, maxkamadda sare Bombay sii deysay nimankan sida hadda shaaca laga qaaday, waana hadalhayn kale oo trending sameynayso. Waxaa laleeyahay raggan waxaa ka mid ah maxkamadda ee sii fasax nin lagu magacaabo Gaurav Bhatia iyo Sandeep Bishnoi ayaa la sheegay, iyo shakhsiyaad kaleeta ayaa la fasaxay kadib markii lagu waa caddeyn dhammaystiran. Kiiskan wuxuu quseeyey kiis dabcan Lawrence Bishnoi iyo gangsterkiisa hoosgalay oo ku aadane in Salmaan Khan beertiisa hadda ka hor la weeraray 2024 markii ahayd, taasoo halis badan ka dhali kartay. Marka waxaa leeyahay Sallu iyo familkiisa waa inay khatarta hadda ka hor ee dareem mid ka adag ee dareemaan, maadaama maxkamadda ay sii deysay laba qofood oo lagu eedeeyay inay halis ku yihiin Salmaan Khan. Laakiin maxkamadda waxay nimankan liskama heesan karaa, la sii daayo. Inkastoo la dhahay dabcan booliska dabagal ku haya tallaabooyinka nimankan ay qaadeen, haddana waxaa le wax kasta ayaa dhici karo. Marka gangsterka Bishnoi weli waa xiran yahay. Sidoo kaleetana waxaa muuqata raggii la shaqeynaya qaarna waa lahayaa, laakiin nimankan lasoo daayay maxaa ka dhalan kara waa su-aasha laisweydiinaya. Sheekada waxay noqon doontaa marka il gaar ah lagu hayo. Marka waxaan soo qaadanaynaa Thala Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi iyo 3 maalmood ganacsigiisa halka uu maraya. Shabakada T2B u activesan oo si joogta usoo daabacaya. Balaan isla egno 3da maalmood ugu dambeys Vidaamuyarchi maxaa u suuragalay. Maalinkooda doonna qabsada filimku waali nagu soo galay, kadib hoosu dhacyuu sameeyey T2B. Marka maxay leeyihiin filimka Vidaamuyarchi oo Tamiil ah iyo ganacsigiisa halka uu maraya soo qaadanayna. Ajith Kumar marka shaqo xoog la u taal maanta wixii ka dambeeya Isniin hoos u dhacu isku diyaarin doonaa, sababta waxaa adkaan doonta inuu sii gadmo. Horta Telugu baaba uu ka yahay, sababta 3 maalmood wuxuu kasoo careeyay 1.65 karoor, 77 lakh qolyaha cajaladaha qaybeen way ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen 3 karoor, 2.23 karoor u dhiman weli. Marka ma dhowo Telugu. Tamil Nadu wuxuu maraa 3 maalmood 53 karoor kasoo xareeyay. Telugu waa sheegnay 1.65 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 2 karoor iyo bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 80 lakh. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 32 lakh, 32 karoor kasoo xareeyay. Saa darteed worldwide gross wuxuu maraa Thala Ajith Kumar filimkiisa 97.95 karoor ayuu maraa sida shaaca laga qaaday. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 47.70 karoor, waa iska 48 karoor. 51% lacagtiisa wuu soo celiyey filimka maadaama lagu gatay 92 karoor. Waxaa u dhiman 44 karoor u dhiman sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Xasuusin, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay dibad iyo dal marka la dhaho 48 karoor bar. Maalinka labaad wuxuu keenay 20 karoor. Maalinka saddexaadna sare ukac macquul uu sameeyey oo wuxuu gaaray ilaa iyo 29 karoor uu gaaray, taasoo ay ka dhigantahay 3 days wuxuu maraa 97.35 karoor. Shareka laga helna waa 48 karoor. Haddaa mar labaad ku celiyo, 51% lacagtiisana wuu soo celiyo. 92 karoor lagu gatay, waxaa u dhiman 44 karoor. Marka Axadda hadduu gadmo kadib waxaa la sugan doonaa siduu isku celin doonaa iyo culeysada uu la kulmaayo. Naga Chaitanya filimkiisa uu hogaamiyey kaya Thandel oo ay la wada xidigta caanka ee Sai Pallavi, T2B haatan soo update garaysa 2 days ganacsigu uu sameeyey. Maalin koowaad worldwide gross wuxuu soo xariyay 20 karoor bar, shareka laga wuxuu gaaray 11 karoor bar. Day two wuxuu soo xariyay 16 karoor uu keenay, si fiican uu isku celiyay worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybeen 9 karoor maalinkii labaad kusoo aaday. 2 days filimkan hadda qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen sida u diiwaan gashan, daawadayaal, lacag gaaray 32 maalmood waxay ka heleen dabcan sida u diiwaan gashan 20.66 karoor ka heleen. Dibad iyo dal 2 days wuxuu soo xariyay 36 karoor bar si T2B ee soo daabaceyso. Inkastoo tiimka filimkan iskale 41 karoor data dheen poster aan kasoo xigin, laakiin shabakada dhexdhexaadka T2B waxay leeyihin 2 days wuxuu soo xariyay 36 karoor bar, shareka laga helna waa 20.66 karoor. 54% 2 maalmood oo filimkan lacagtiisa kusoo celiyay, maadaama 38 karoor lagu gatay, 17.34 karoor u dhiman. Sidaa darteed maanta Axad hadduu gadmo, Isniin ilaa Khamiis uu isceliyna, filimkan hitkiisa banaanka ayuu noqon doonaa. Si kastaba ahaatee filimka Sankranthiki Vasthunam weli gadmaayay 26 maalmood oo tiyaatarka saaray. Xitaa hadduu Thandel soo baxo wuu la qaraabanaa Venkatesh filimkiisa. Mashruucan dhawaan OTT-ga ZEE5 laga daawan doona, laakiin weli tiyaataradu baaqi ku yahay. Wuxuuna soo xareeyay 210 karoor soo xareeyay 26 maalmood Telugu keliya markii la dhaho. Ku dhawaadna 130 karoor ayay share ka heleen qolyaha cajaladaha Dhulweynaha Telugu oo keliya. Dhinaca kaletana markii la dhaho worldwide gross wuxuu maraa 268.40 crore, shareka lagaalna wuxuu gaaraa 155 crore bar, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 42 crore bar. Lacagtiisa intuu soo celiyaa dabcan 113 crore oo faa'iida laga helay, sida muuqato profit eh. Maalinkiisa 26aadna worldwide gross wuxuu soo xariyay filimkan 1 crore ayuu keen, 1.15 crore. Saa darteed marka filimkan waa iska gabagabo. Toddobaadkan hadduu dhameysto waxaa lagu soo fasixi doonaa OTT ama internetka. Barta caanka ee ZEE5 ayaana iibsadeen sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka eh Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan ciwaana ka jiro. Shruti Haasana filimkan kusoo biirsay, shooting haatan socdo oo door muhiim ka qaadan doonta. Atirishada kooda Pooja Hegde iskuma haysto filimkan H Vinoth kale, laakiin Shruti Haasan waxaa la sheegay important role, door muhiim ay qaadan doontaa. Hadalhaynta sidoo kale tan waxay tahay deegaan mid kamid dhulka Tamiilka ee lagu magacaabo Bayanuur ayaa shootingka filimkan ka socdaa. Weliba waxaa la duwa muuqaala action ah oo u dhexeeya Vijay iyo Bobby Deol iyo Prakash Raj. Bobby Deol waa laadarka filimka ugu weyn, laadarka labaad ee ku xigan waa Serbta. Labadaas ayuu haatan Vijay la dagaalamaya. Waxaa la duwaya muuqaalo action oon indhaba caadi ahayn oo Vijay uu la galayo Prakash Raj iyo Bobby Deol. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa dabcan dabyaaqada sanadkan, se u badantay October ayuu soo baxaa. Haddii uu baaqdan waxaa le Pongal 2026 uu soo baxaa, laakiin hadda waxay dabcan shirkadda filimkan iskale sheegeen KNVB in waqtigii loogu talagalay uusan ka baaqanin, October uu soo bixi doono. Marka hadda Jana Nayagan updatekaas ka jira, Shruti Haasan oo kusoo biirtay door muhiima qaadanayso iyo muuqaalo action la duuba u dhexeeya Vijay, Bobby Deol iyo Prakash, dhinaca dagaal dhexmarayo xiiso badan oo projectigan kamid waxyaabaha loo daawan doono. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Nayanthara ayaa kusoo laabatay fanka Malayalamka Bollywoodka loo yaqaano 3 sano kadib. Door muhiim ay qaadan doonta, waxayna kasoo muuqan doontaa filimka Mammootty iyo Mohanlal hogaamiyaasha kiin haatan jadwalkii saddexaad la guda galay. Kani waa filim weyn oo dabcan kamid aflaanta sida weyn loo sugayo, waxaana iskale Mahesh Narayan oo kamid ah director cadaayaasha ah. Mammootty, Mohanlal filimkan doorarka muhiimka qaadanayaan. Markii ugu dambeysay oo Nayanthara kasoo muuqata filim Malayalam wuxuu ah 2022, markaas oo ay sameysay filimka Gold, waxayna haatan dib ula midoweysaa si gaar haddii loo fiiriyana Mammootty 9 sano kadib, markaas oo wada sameeya filimkii ahaa Puthiya Niyaman oo la daawaday 2016. Haatan filimkan wuxuu guda galay jadwalkiisa afraad, dhankaas iyo Kochi lagu duubayo. Sidoo kaleetana markii laga soo tagay Mammootty iyo Mohanlal, waxaa doorar muhiima kule Fahadh Faasil, Kunchacko Boban iyo shakhsiyaad kaloo awood badan. Filimkan waa taariikhda kan ugu qaalisan ee Malayalam ebed ee sameeyan sida shaac laga qaad. Waxaa lagu soo duubay Sri Lanka. Hadda markii Kochi laga dhamaado, dhankaas iyo Sharjah Imaaraadka la taga ama Shaariqa. Haddana waxaa lagu duubi doonaa Azerbaijan, Delhiya lagu soo gabagabeyn doonaa, kadibna waxaa lagu laabanaa Sri Lanka sida shaaca laga qaaday. Filimkan waa mid kamid aflaanta sanadka dambe soo bixi doono oo ay Malayalam soo shirtagi doonaan. Marka film weyn ayaa wadada kusoo jira, xitaa ninka lagu magacaabo Shahiin iyo Sadiiqu iyo shakhsiyaad badan way ku jiraan. Marka big big action movie soo socdo, Nayantarana hadda qayb ay ka tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino Suriya filimkiisa Retro ayaa la sheegay inuu noqon doono asigana pan India movie. Inkastoo Surya uu rabi lahaa filimkan Tamil iyo Telugu kaliya in loo daayo, haddana directorka lagu magacaabo Karthik Subbaraj iyo sidoo kale tiimka filimkan waxay sheegeen Retro inuusan noqon karin film iska caadi ah oo laga dhigayo mashruuc weyn oo dabcan 1da May markuu soo baxo pan India movie noqon doono. Filimkan waa ka warqabnaa, lacag adagaa lagu iibsay, dhanka Netflix ay iibsadeen. Sidoo kaleetan hadda waxaa le qeybta afindigan waxaa lagu gatay 25 crore si lasoo daabacayo. Sidoo kaleetan Retro waxaa leeyahay 8 toddobaad ayuu tiyaatarada saarnaan doonaa, kadib ayaa OTT-ga loo wicinayaa. Retro Netflix waxay ku iibsadeen 80 crore ku gateen sida hore shaaca loo qaaday. Surya filimkiisii Kanguva hadduu ka fashilmay, xitaa ninkan waxaa leeyahay niya jab lama kulmayo filimkiisa xigo qof kastaa rabo, oo hadda waxaa shaaca laga qaaday pan Indian laga dhigi doono, lacagahan lasii kala iibsanayo oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan ay sii kala iibsanayaan. Dhinaca kale filimka Kannappa oo iska tafaaful ah, hogaamiyin uu ka yahay Vishnu Manchu, hadalhayn badan ma ximbaarsaneen, laakiin tan iyo markii laga soo bandhigay posterka Prabhas, hadda waxaa la shirkado kala duwanaa filimkan soo dalbadeen sida T-Series oo kale oo lacag ku gateen qeybta music rightska ah. Filimkanna waa filim dabcan Vishnu Manchu lagu badbaadinayo mustaqbalkiisa, maadaama hogaamiye koowaad uu ka yahay aabihiisna Mohan Babu u maalgeliyay. Hadduu filimkan ka fashilmo, ninkan toos u bixi doona, laakiin waxaa le Prabhas uu soo wata Akshay Kumar, Mohanlal, Kajal Aggarwal, shakhsiyaad badana doorarka kooban ku leh. Saa darteed marka posterkii laga soo bandhigay doorka Prabhas ee tafaafulka waxay keentay in T-Series filimkan ay gacan u fidiyaan oo iibsadaan qeybta muusigada. Filimkan 25-ka bisha Abriil ayuu soo bixi doonaa, ayadoo Mukesh Kumar Sinha nin lagu magacaabana uu director ka yahay. Wixii kale kasoo kordhina saaxiibeel waa isla joognaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.